Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena maanta falanqeynta waxaynu kusoo qaadanaynaa laba qodob. Qodobka hore oo aynu ku falanqeynayno madaxweynaha Maraykanka iyo xaaladda dagaalka ee Bariga Dhexe. Qodobka labaad ee barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa arinta wadamada gacanka iyo xaaladda dagaalkani uu saameynta uu ku yeeshay iyo sida shacabka dalalkaasi dooda xilligan ka taagan baraha bulshada iyo goobaha kale ee warbaahinta dalalkaasi ay wararka isku dhaafsadaan. Haddaynu ku bilowno qeybta hore ee falanqeynta arrimaha dagaalka iyo madaxweynaha Maraykanka ayaa bulshada adduunku ay aada daqiiqadihii u dambeeyey ay u falanqeynayeen. Madaxweynaha Maraykanka waxaa kasoo baxayey warar iskhilaafsan oo ku saabsan dagaalka. Warbixin uu shalayta sii daayey ama uu warbaahinta qaarkeed uu siiyey, waxa uu sheegay madaxweynaha Maraykanku in uu dagaalka soo afjarayo xataa iyada oo aan la furin Marinka Hormuz. Waxaa kaloo uu sheegay in arrimihii ay ka lahaayeen Iiraan intooda badan ay dhammaadeen. Mar kastana madaxweynaha Maraykanku intii dagaalku socday ilaa dhowr iyo toban jeer ayuu ku soo celiyey in ay guule ka gaadheen dagaalka Iiraan ay ku qaadeen bishii labaad dhammaadkeedii, oo hadda dagaalkaasi uu galay bil iyo dheeraad uu soconayo dagaalkaasi, ama toddobaadkii lixaad uu galay dagaalku. Madaxweynaha Maraykanku maantana waxa uu sheegay inuu khudbad dadkiisa u jeedinayo ku saabsan xaaladda dagaalka. Dagaalka intii uu socday, madaxweynaha Maraykanku in badan ayuu marna waxa uu sheegaa in Hurmus ay tahay arrimaha ugu muhiimsan ee uu doonaya inuu wax ka qabto, iyadoo uu Hurmus aanu markii horeba ahayn ama marinkaasi arrimihii dagaalka qarxiyey. Dagaalku waxyaalihii uu ku qarxay waxaa ka mid ahaa qodobadii ugu muhiimsanaana ay ahayd uraniumka iyo nuclearka Iiraan, sidii uu Maraykanku isaga hortaagi lahaa. Haddana wuxuu sheegayaa madaxweynaha Maraykanku in uraniumka iyo warshadaha Iiraan aysan ahayn arrimaha ugu waaweyn ee ay doonayaan inay hawada ka ilaaliyaan iyo dayaxa gacmeedada ama sataleedada inay ku ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa wadanka Iiraan ee ku saabsan arrimaha uraniumka iyo warshadaha nuclearka lagu farsameeyo. Bulshada adduunka oo dhan waxay isweydiinaysaa madaxweynaha Maraykanka oo marba hadallo isburinaya ay kasoo baxayaan. Haddana wararka maanta kasoo baxaya madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegayaa in madaxda Iiraan ay ka dalbadeen in xabadda la joojiyo, arrintaas oo aan dhinaca Iiraan ilaa hadda wax ka soo baxay daqiiqadan aynu barnaamijka duubayna aysan jirin. Laakiin waa qodobo looga bartay madaxweynaha Maraykanku inuu warbaahinta baraha bulshada uu ku qoro wixii uu doono. Ragga khubarada ah ee ah ragga la taliya madaxweynaha Maraykanka waxa ay in badan ka cawdeen waxyaalaha uu ku qorayo social mediaha iyo warbaahinta kale ee caalamka uu siinayo iyo waxyaalaha isburinaya oo aad moodid in madaxweynuhu ay yidhahdeen Maraykanku inuu ugu talagalay in arrimuhu ay isburiyaan oo hadalladani ay noqdaan hadallo had iyo jeer ay dadku ay marba dhinac u qaadaan. Waana arrin aad moodid, bay yidhaahdeen, intii dagaalku socday oo dhan uu madaxweynaha Maraykanku ugu talagalay Trump in aan meesha uu u socdo iyo waxa uu doonayo aan la fahmin, isagoo oo ulajeedadiisu ay tahay in Iiraan dhibaatada ugu weyn uu gaadhsiiyo, uuna sheego inta badan inuu mar walba gaadhsiiyo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dagaalkii intii uu socday ama dalka Iiraan intii la weerarayey dhibaato fara badani ay Iiraan u geysteen. Iiraan iyana mar kasta waxay sheegtaa in aysan ku kalsoonayn madaxweynaha Maraykanka iyo Maraykanka wixii ka soo baxa, oo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo wasiirkiisa dagaalka iyo Trump warbixinno iskhilaafsan oo mar kastaba adduunku uu la yaabo ay soo gudbiyaan, oo ay ugu dambeysay warbixinadii Maraykanku uu sheegayay ahayd inay dagaalka soo afjarayaan muddooyin kan dhow. Haddana waxa uu sheegay madaxweynaha Maraykanku Trump in ay Iiraan dagaalkeeda soo afjarayaan 3 ilaa 2 toddobaad oo ay doonayaan inay dalka Iiraan hawshiisa ay dhammeeyaan. Madaxweynaha Maraykanku hadda waxa uu sheegay in Iiraan ragga hadda joogaa ay ka duwan yihiin raggii hore oo ay yihiin rag furfuran, isagoo oo aragtidiisa mar walba ku sheega inay Iiraan bedeleen xaaladeeda. Iiraanna waxaa hadda qabsaday rag aad moodid in ay doonayeen inay fursadan ay helaan, oo madaxweynaha Maraykanka iyo dagaalka Maraykanka uu ku qaaday dalka Iiraan waxay meesha ka saareen raggii hore ee deganaa ee siyaasadda ku waday oo wadahadalka la geli jiray reer galbeedka 15-kii sane u dambeysay, heshiisyadiina horena ula galay Maraykanka. Raggaas oo dhan hadda meesha way ka baxeen. Waxaa hadda xukunka haysta niman dhallinyaro ah Oo uu ugu weyn yahay hogaamiyaha dalkaasi Mujtaba ninka la yidhaahdo oo dhowr iyo 50 jir ah, inta kalena ay kasii yar yihiin, ragga badankoodiina ay meesha ka baxeen. Aragtida hadda laga qabo dagaalka ee ah dagaalkan sii daba dheeraaday iyo Iiraan oo iyadu diyaar u ah dagaalkana u diyaar gadowday 10kii sane u dambeysay, 12kii maalmood ee sanadkii hore weerarka lagu qaadayna ay keentay Iiraan in ay godoloolooyin fara badan oo markii hore u muuqday ay dabooshay, dagaalkana ay u eg tahay horena iyadoo ugu diyaargarowday, haddana in dagaalkan hadduu sii daba dheeraado inay sii wadi karaan, oo gantaaladoodu ilaa maanta ay gaadhayaan dalkan ay xulafada yihiin Maraykanka ee isaguna dagaalka ku haya dalka Iiraan, oo maanta dhammaan deegaanka dalkaasoo dhan ay u qaybiyeen gantaaladii ay kusoo ridi jireen. Gantaaladii weli Iiraan way wadaa. Waxay sheegeen Iiraan inay adeegsatay diyaaradaha iswada qayb cusub oo tii hore ka duwan. Dhammaan wadamada Khaliijka ilaa maanta weerar bay ku hayaan. Dagaalkuna wuxuu galay marxalad cusub oo ay Iiraaniyiintu aaminsan yihiin in Maraykanku uu u diyaargaroobayo inuu ciidankiisa u diyaariyo dagaalka dhulka, oo iyaguna sheegeen inay diyaar u yihiin oo ay arrintaa u diyaargaroobeen. Khudbadda uu madaxweynaha Maraykanku jeedinayo maanta ama caawa dhinaca Maraykankana ay tahay uun laba arrimood mid uun: inuu xabadda joojiyo iyo in uu ku dhawaaqo inuu sii labanlaabay hawshii ay wadeen, oo ah hawsha keliya laga filaya madaxweynaha Maraykanka ay tahay in uu sheego dagaalka dhulka in uu dalka Maraykanku ku qaado dalka Iiraan. Dagaalka dhulka oo Maraykanku ku qaada Iiraanna waa tallaabo adduunka oo dhan ay u arkaan in ay tahay mid ay Iiraaniyiintu sugayaan, oo ay u arkaan haddii dalkooda loogu yimaado in uu dagaalkaasi ay ku guuleysanayaan ama ay Maraykanka dhibaato u geysanayaan. Maraykankuna muu sheegin ciidan tiro badan oo uu ku gelaya dalkaasi. Wuxuu sheegay inuu dhowr iyo toban kun oo askari uu doonayo inuu ku galo dalka Iiraan, ulajeedadiisuna ay tahay inuu gaadho goobaha uraniumku yaallo. Haddana Maraykanka madaxweynahoodu wuxuu sheegayaa oo mar kale haddana warkiisa isburinaya in uu maanta sheegayaa in aanay doonayn uraniumka iyo nuclearka. Waana ulajeedada aad iyo aad hadda loola yaaban yahay madaxweynaha Maraykanku, sababta uu mar walba u bedelaya aragtidiisa iyo fikirkiisa, looguna malaynayo inuu adduunyada ku jahwareerinayo si loo garanba waayo dhinaca u socda madaxweynaha Maraykanku. Shacabka Maraykanka madaxweynaha Maraykanka ku wareeray, adduunyadii baa ku wareertay. Maanta wuxuu sheegay oo kale in ururka NATO ama gaashaanbuurta NATO ay ka baxayaan oo uu doonayo inuu ka baxo markay garab siin waayeen dagaalka ay ku hayaan Iiraan. Waxaa kaloo dalal badan oo Yurubihi ay joojiyeen diyaaradihii Maraykanka ee soo dulmari jiray markay ka yimaadaan Maraykanka iyagoo u socda Iiraan, doonaya inay halkaas soo duqeeyaan. Yurub waxay qaadatay mowqif adag oo ay ka qaadatay dagaalka Iiraan lagu hayo, waxayna aaminsan yihiin dagaalka Iiraan haddii uu sii socdo oo dalkaasi maamulkiisa la rido in dhibaatada ugu weyn ay dadka Yurubiyaanka ahi ay qaadayaan, hadday noqoto dhaqaale ahaan iyo hadday noqoto qaxoonti kusoo jaba waddankaas oo 90 milyan ah inay kusoo jabi karaan. Haddaynu qodobka hore halkaa kaga baxno, qodobka labaad ee aan doonayna in barnaamijkeena maanta kusoo qaadano waa arrin ku saabsan wadamada gacanka iyo shacabkooda iyo loolanka hadda ka dhexeeya iyo duruufaha kusoo kordhay dalkaasi ama wadamadaasi Gacanka Carabta. Waxaa jira rag aqoon-yahano ah oo wadamadaasi saameyn ku leh. Maalmihii u dambeysay waxaa aada loo hadalhayey waraysi uu bixiyey oo uu siiyey nin la yidhaahdo Cabdalla Cabdilkhaaliq oo ka soo jeeda dalkaasi Imaaraadka. Waraysigaa waxaa ka qaaday wariye ama gabadh wariyada ah oo Masar u dhalatay. Waraysigaasi wuxuu ku faafiyey ama uu ku sheegay Cabdalla Cabdilkhaaliq waxyaalo fara badan oo markii hore aada laysu weydiin jiray, oo ay ka mid yihiin dalal fara badan oo ay saameyn ku leeyihiin Imaaraadku iyo duruufta dhibaatada ka jirta Imaaraadka ee dad badani ay aada isu weydiinayeen arrimihii u dambeeyey ee muddooyinkii u dambeeyey iyagiyo Sacuudiga dhex maray, oo ah dhibaatooyin fara badan oo saameyn ku leh, saameynna ku yeelan doonta wadamada gacanka. Iyo nin kale oo isna lagu magacaabo Maxamed Misfir oo u dhashay dalka Qatar, oo isaguna aada u faalleeya oo nin weynoo muddo dheer soo faalleynayay arrimaha Bariga Dhexe, oo isna sheegay duruufta siyaasadeed ee wadamada gacanka iyo waxaa looga baahan yahay inay ku abbaaraan arinta Iiraan iyo dagaalkeeda. Cabdilkhaaliq Cabdalla dhowr su-aalood baa la weydiiyo ay ka mid ahaayeen Sacuudiga waxay isku khilaafeen arrimihii Yemen ee muddooyinkii ugu dambeysay, Imaaraadka iyo waxa uu doonayo ee uu ka doonayo Suudaan iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Yemen oo ah goobihii ugu waaweynaa ay saameynta ku lahaayeen.
Waxyaalaha ugu waaweyn ee uu sheegay waxaa ka mid ah cadowgooda koowaad inuu yahay Iiraan. Cabdalla Cabdilkhaaliq waxa uu sheegay inay u arkaan Iiraan cadowgooda koowaad oo ay tahay in la burburiyo wadankaasi awoodiisa ciidan iyo ta dhaqaalaba, oo ay u arkaana in Iiraan ay tahay goob mar kastaba khatar ku ah wadamada Khaliijka. Wuxuu yidhi wadamadan kale ee ama waddan kale ee Maraykanka xulafada yihiin annaga saameyn weyn naguma laha ama uma aragno cadow weyn oo dhibaato noo geysan kara, laakiin Iiraan waa cadow noo dhow oo noo geysan kara dhibaato. Waxa uu sheegay oo kale oo la weydiiyey sababta Imaaraadku uu wadankaas iyo Netanyahu uu ula leeyahay xidhiirka dhow ee Imaaraadku uu dalkaasi u daneeyo. Tan kale, waxyaalaha ay culayska saaran Falastiiniyiinta haddii ay xidhiir fiican leeyihiin iyaga iyo Netanyahu inay tahay sababta ay culayska uga qaadi waayeen dadka Falastiiniyiinta. Waxa uu sheegay Netanyahu inaan isaga iyo wadamada kale xataa arrin gafa oo xagga diiniyana ayuu sheegay oo yidhi xataa Ilaahay subxaana wa tacaala saameyn kuma laha ninka la yidhaahdo Netanyahu iyo dalkaasi ay Maraykanka xulafada yihiin. Arrimahaasi waxay ahaayeen arrimaha labadii maalmood ee ugu dambeeyey dunida Carabta aada looga hadalhayey, Imaaraadka iyo xidhiirka ay leeyihiin dalkaasi Maraykanka ay xulafada yihiin iyo duruufaha siyaasadeed ee Imaaraadka iyo dalka Iiraan ka dhexeeya. Ninka kale ee la yidhaahdo Maxamed Misfir oo isaguna ah nin Qadariya oo arrimahaasi falanqeeya oo ay labada nin ay dunida Carabta aada laysu dhinac dhigayay, waxa uu sheegay Iiraan in ay tahay dal xidhiir fiican in lala yeesha ay tahay, dagaalka uu Maraykanku ku hayana in aan la gelin oo wadamada Khaliijku aanay gelin, oo duruufta siyaasadeed ay ku nool yihiin ay ka duwan tahay wadamada ka fog Iiraan. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay Iiraan in lasoo dhaweysto shacab ahaan iyo taariikh ahaan, awooddoodana aan la isku sii dayn oo aan loo arag in ay tahay cadow dhow ee loo arko cadow la arko in lala tacaamuli karo oo awooddan ay yeesheen Iiraan ay yeelatay mid lamida in la samaysan karo oo wadamada Khaliijku ay dhaqaalahooda ka faa'iidaystaan, dagaalkanna aanu Maraykanku gelin oo aanu kaga bixin. Wuxuuna sheegay wadamada Khaliijku inay yihiin wadamo aad iyo aad u itaal daran oo ay noqon karto in dhibaatada kaga timaada Iiraan aanay xamili karin. Tusaale ahaan, waxa uu sheegay in dalalkoodu ay yihiin dalal daaraha ka dhisani aanay xamili karin gantaalada Iiraan oo aanay haysan meel ay ka galaan gantaalada Iiraan, oo duruufta siyaasadeed ee ay ku nool yihiinna aanay u saamaxaynin in ay Iiraan la colloobaan, ta militarina aanay u saamaxayn inay Iiraan la colloobaan. Labadaa ninba aada dunida Khaliijka iyo dunida Carabta aada loo hadalhayay falanqayntoodii labadii maalmood ee u dambeysay. Cabdalla Cabdilkhaaliqna waxa uu aaminsanaa in iyaga iyo wadankaasi Maraykanka ay xulafada yihiin iyo Netanyahu ay xulafo samaysan karaan. Ninkan la yidhaahdo Maxamed Misfirna wuxuu aaminsanaa ee Qadariga ahi Iiraan in aan lala coloobi karin oo ay tahay Iiraan in lasoo dhoweeyo. Wadamada waxaa jira rag badan oo kale oo iyaguna arrimaha gacanka aada u faalleeyo oo dagaalkan dabadiisa halkay ku dambeyn doonaan arrimahani. Dagaalka dabadiisa arrimahani waxay ku dambeyn doonaan haddii dagaalku sidan hadda ku joogsado oo Maraykanku arrimahan uu hadal hayo ee ah xabad joojinta iyo Iiraan iyada oo aanay isdhiibin in xabadda la joojiyo, si kasta oo loo jilciyo oo dhibaato loogu geysto, laakiin waxay aaminsan yihiin rag badan oo Khaliijiyiina oo waddan welibana dalkaasi Cumaan u dhashay, haddii Iiraan sidan ay xabaddu ku joogsato inay noqonayso dalka ugu awooda badan ee wadamada gacanka Carabta ama gacanka Farisiga ah, hadba siday qoladu ay taqaano, in ay noqonayso dhaqaale ahaanna in ay tahay wadan dhisan. Oo tusaale ahaan Iiraan iyadaa soo saarata dhammaan wax soo saarka dalkaasi looga baahan yahay, hadday noqon lahayd cuntada, hadday noqon lahayd shidaalka, hadday noqon lahayd arrimaha kale ee warshadaha, oo waxyaalaha ay soo saartay dibadda loo dhoofiyo waxaa ka mid ah xadiidka noocyadiisa kala duwan oo adduunka oo dhan nooca ugu wanaagsan laga soo saaro Iiraan. Waxay aaminsan yihiin markaa dad badani haddii Iiraan sidaas ay kusii socoto inay noqon karto dal isku filan oo wax soo saarkiisu dhaqaale oo dhinac walba ah ay aadi karto Iiraan. Waxayna aaminsan yihiin in ay Iiraan abuurtay ama lagu sheegaaba Iiraan inay abuurtay dhaqaalaha ka kaaftooma cunaqabataynta, oo tusaale ahaan waddankaasi haddii cunaqabatayn la saaro oo xidhiirkii uu dalalka kale la lahaan lahaa laga hor joogsado, sideebay dhaqaalahooda u wadi karaan? Iiraan waxay ku guuleysatay arrintaasi inay dhaqaalaheeda si gooniya Iyadu u wadato oo ay ka maaranto wadamada reer galbeedka. Ilaa maanta oo dagaalku socdo, Iiraan lagama soo sheego in ay go-een waxyaalaha daruuriga ah ee dadku ay isticmaalaan, dhinac walba hadday noqoto, raashinka hadday noqoto, shiidaalka hadday noqoto iyo adeegyada kale ee bulshada. Waxayna u diyaar garoobeen 30kii sane u dambeysay cunaqabataynta lagu hayay ayay ka gaashaanteen oo ay samaysteen ganacsi gooniya iyo isku filnaansho gooniya oo dhinac walba nolosha ah. Barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.